Ambasador Maxamed Cali Americo oo u taagan xilka qabashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa uu qada sharaf u sameeyey mas-uuliyiin ku midoobay isbedel doonka Soomaaliya. Sida uu warkani ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Sayna Maxamed Aadan.
Kulankani qada sharafta ah uu Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo u sameeyey mas-uuliyiinta ku midoobay isbahaysiga isbedel sameynta Soomaaliya ayaa waxa ay mas-uuliyiintaasi kasoo qayb gashay kulanka qadada ah ay ka jeediyeen hadallo kala duwan, iyagoona u mahadceliyey mas-uulka maanta casuumay. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi oo goobta ka hadlaya.
America oo qadadan sharafta leh iyo casriyahan bunkiisa wata noo fidiyey iyo maxoga intaba oo caado Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed ah. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa musharaxiinta kale iyo guddoomiyaasha xisbiyada siyaasiyadda iyo siyaasiyiinta meesha joogta. Waxaan maalmahan wada tashiyo xoog leh ka wadnay magaalada Muqdisho, shirar isdaba joog ah. Bahda saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay arkeen wixii naga soo baxay iyo talooyinka aan gaarnay. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa runtii tallaabooyinka wadatashiga ah iyo midnimada ka dhex muuqata musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasadda. Waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqaynaa inaan nahay mas-uuliyiin siyaasadeed rabtana inay talada dalkan waddo toosan saarto kuna heshiiyey.
Gogoshan quruxda badan iyo martiqaadkan quruxda badan waxaa weeyaan hilbihii geela iyo ariga iyo waxoo dhan waa soo cunay. Hadda galabtana waxaan u fadhinaa sambuuskii iyo bajiyihii iyo burkii iyo maxoggii iyo bunkii. Waxaan u malaynayaa barwaaqa meesha taalla. Barwaaqadaas barwaaqa Allaha noogu daro, dalkana Allaha noo xasiliyo. Xamar shalaytana waan ka hadlay, waxay soo ceshatay oo muuqata inay tahay magaaladii mideynta Soomaaliyeed. Magaalo madax bay ahayd, Soomaali xoogaa waxbaa kala galay, laakiin maantayto waxay ku socotaa in Soomaali meel walba bunkaas ay wada dubanayso.
Murashaxa madaxweynaha Cali America ee noo sameeyey qadadan wanaagsan iyo martigelintan wanaagsan, marka aad baan ugu mahad celinayaa. Midda kale, anuu hal arrin baan ka hadlahayaa. Arrintaan ka hadlaya waxaa weeye shacabkan Muqdisho degan dhibaatada afartii maalmood ee lasoo dhaafay lagu hayo. Afartii maalmood oo lasoo dhaafay dowladdu waxay xanibtay ama ay joojisay isu socodkii dadka iyo badaacadda.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ku midoobay isbahaysiga isbedel sameynta Soomaaliya ayaa socdaal dheer ah oo ay ku mareen qaybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho, kuwa oo inta badan xiran, waxayna ka hadleen xirnaanshaha xilligan wadooyinka Muqdisho, iyagoona intaa ku daray in xilligan wadooyinka magaalada Muqdisho in shacabka laga xiray aysan habbooneen.
In maanta aan joogno Taalo Darjason oo aan sheegayno in magaalada Muqdisho ayaamahan ay xirnayd, dhibaatada haysata. Insha Allah tacaala aan rajaynayno in loo furo wadooyinka, loo furo si iyo mataqaanaa ganacsigooda u furmaan.
Maalin lasoo dhaafay wadooyinka laga xiray isbahaysiga isbedel samaynta ee musharaxiinta iyo madaxda xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed mid kule ay ku jiraan, waxaan u soo baxnay oon u soo soconnay oon bannaanka u soo istaagnay oon Daljirka Daahsoon u nimid inaan la dareen la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, la safarno waddooyinka ka xiran in loo furaan rabnaa. Marmarsiyo ma aha IGAD shirkeeda. Madaxweynaha ma ka aqbalayno ku marsiyoodo IGAD shirkeeda. IGAD shirkeeda Xalaniya agtiisuu ka dhacayaa. Dadka waddooyinka ha loo furo, haddii kale timiri waxaa la yidhi lafaa ku jirta. Diidmadaas madaxweynaha wuxuu diidan yahay muddadiisii aa dhammaatay, mudaaharaadkuu diidan yahay, dacwada aan maxkamad geynuu diidan yahay.
Waddooyinka waxa loo xiray waa ognahay, waxaa weeyaan in shacabku uu tashado oo uu ka tashado waxa mustaqbalku noqonayo, maadaama caawito Xasan Sheekh xilkii uu ka dhammaaday. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo isku duuban oo ah isbahaysigii isbeddel doonka, shacabka Soomaaliyeedna taageero ka helayna, in dhaqso loo furo waddooyinka. Waddooyinkan ma xiraan karaan dadkii maqaayadaha lahaa, dadkii dukaamada lahaa, dadkii keenayey. Maanta moos baa laga waayey magaalada, shalayta moos baa laga waayey. Waxa loo waayeyna waxaa weeye waddooyinka xiran. Marka hay-adaha nabadgelyada waxaan ugu baaqaynaa inaanay maqal amarka lagu cadaadinayo ummadda Soomaaliyeed oo ay furaan waddooyinka.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.